Kulanka oo isugu jiray isbarasho iyo is-xog waraysi waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda, madaxa qorsheynta iyo siyaasadda, la taliyaha wasiirka dhanka caafimaadka, wakiilada wasaaradda gobolka Bakool, dhakhaatiir, kalkaaliyaal caafimaad iyo guud ahaan shaqaalaha ka howlgala isbitaalka gobolka Bakool. Ugu horeyn, agaasimaha isbitaalka gobolka Bakool Aadan Nuur Maalameye ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan horumarada uu ku tallaabsanayo isbitaalka iyo waxyaabaha dardargelinta u baahan si kor loogu qaado tayada adeega isbitaalka.
Guud ahaan, wasiir, ha ka dhawaada isbitaalka gobolka Bakool oo lunkushadeeyahay shanta degma inta ka koobanta lunkushadeeyahay balle erkor, yani degmooyinka begaas ku yani qofki inka dambe inta qalin lanka sameeyo madaalo kusheen maadaama waa 120 kilomitir aan jarto Hudur. Marka dadkii iyo hay oo hamiin ige inteeganay ani maanaa dad yo badbaadiyan beesa qaben beesa laan haaden iyo dadkan oosan hor fadhiya oo sharafta leh oo dhiijo un huren.
Isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bakool Mustafa Maxamed Axmed, la taliye sare Doctor Abbas iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Ibraahim Aadan Somow oo kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey adeegyada caafimaad ee baahida bulshada lagu daboolayo iyo bilicda isbitaalka.
Ma dhismaha iyo quruxda isbitaalka gobolkan ka argaasan iyo qalbisho iyo maaragtay si muuqaalsho failing shaqaalahan. Shaqaalihii markii damal ku taba shaqaale 4 bilood 5 bilood gaabka jara jaray oo waana shaqeey jar.
Engineerska shaqadiisa waliba inaagtus diro agaasima inta maro mara waa ilaahay ka argo aqoonta kordhi shaqadaas sifay loo qabsay. Markay shaqada uga bado shaqo muhiim ah, qofka kiin kodan qof eed liidid wa baahi kiin qof.
Shaqaale id meel raayis oo warbixinta un hayni shaqo faylahayti xilli adag shaqeey hospital oo meel raayis modern oo casri ah Baydhabo oo hata macnaha in sheegad magaaladii hata caasimadii oo kale in shaqeeyas ah hoolkan oo kale makiyaal macnaha oo xilligan fadhiyo kor. Marka taas may kutusaasa ini oo in sheegad focuska keliya aan hayn meel raayis magaalada Baydhabo oo adeegii caafimaadkii laga suubi walalan kasow decentralization ama daadejin.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Saciid Axmed Cali oo ka hadlay sida ugu faraxsan yahay la kulanka shaqaalaha wasaaradda ee ka howlgala isbitaalka gobolka Bakool ayaa ballan qaaday in shaqaalaha xuquuqdooda lama taabtaan tahay si loo joogteeyo dawada iyo agabka kale ee isbitaalka u baahan yahayna cid kasta oo qusaysa kala hadlayaan.
Dadkii lagu xisaabtamayay oo gobolka Bakool ay ku xisaabtamayeen ayaa tihiin. Marka mahadnaq iyo ammaan iyo bogaadin oo afka dowladda Koonfur Galbeed aan idinku ammaanayno, aan idinkaga mahadnaqayno, naga gudoomo marka koowaad. Tan labaad, agaasimaha sida uu sheegay iimaaniyaadka, waxyaalaha iimaaniyaadka la xiriira oo agaasimaha uu ka hadlay oo xadiidka uu soo qaatay, doctoorka uu ka hadlay, wax qof waliba muslim ah oo mu'min ah la rabo waayo inuu rumeeyo. Haddana marka iimaaniyaadka laga soo tago, su'aal isweydiinta, qofka ibni aadamka inuu su'aal isweydiiyo, qur'aankaaba Ilaahi subxaana wa tacaala uu nagu faray: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, afalaa tacqiluun, afalaa tubsiruun." Aayadahaasoo dhan waxay ka hadlayaan qofka inuu su'aal isweydiiyo. Marka in December wixii ka dambeeya la isweydiiyana taasay ka mid tahay.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.